But violence, bullets and guns will not be the solution.
Muuse ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Weligaaba meerayso, wakhtigaagii u dhammaaday, waad ka tegaysaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah laba arrin oo cajiib ah oo fursado waaweyn ay ku dheehan yihiin oo Abiy Axmed uu ka dhexli karo heshiiskii lagu gaaray Pretoria dalka Koonfur Afrika. Ma ka faa'iidaysan doonaa? Su-aalo ayaa ka taagan arrintaasi, falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Somaliland xaaladeeda 10 maalmood kadib in wax badan ay iska bedelaan ayaa laga cabsi qabaa. Ciro oo tegay Ceerigaabo waxa uu ku dhawaaqay 13-ka Nofembar in wax dowladda aysan ka jirin Somaliland, Muuse Biixina bannaanka looga saari doono villada. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dhimasho iyo dhaawac laga dhaxlay, goob Al-Shabaab ay isku urursanayeen oo weerar dhowr jiha ah lagu qaaday iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayana waan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3-da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda dalka Itoobiya. Waxaa muuqanaysa in heshiiskii lagu gaaray dalka Koonfur Afrika dhowrka maalmoodna ay isku horfadhiyeen mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo kuwa matalayay TPLF, qofba dhinac uu ka eegayo wanaag iyo weliba xumaan waxa heshiiskaasi uu yeelan karo. Inkastoo dad badan oo darsa arrimaha gobolka ay rumaysan yihiin in heshiiskaas uusan ku imaanin kas Etoobiyaan, balse uu ku yimid cadaadis uga yimid dalalka daneeya arrimaha Itoobiya ee reer galbeedka ay ugu horeeyaan. Haddaba dadka taxliiliya siyaasadda waxay leeyihiin laba arrimood oo waaweyn misna muhiim ah ayuu Abiy Axmed helayaa xilligan haddii uu si rasmi a uga faa'iideysto. Midda koowaad waxay ku sheegeen in Abiy Axmed uu ka saaro xaaladda colaadeed dalkiisa, islamarkaana dhabbihii militari iyo awood sheegashada ee uu raadinayay uu soo afjaro. Taasi haddii uu ku dhiirado, ay yidhaahdeen, Abiy Axmed wuxuu helayaa fursad weyn oo ah Itoobiya oo nabdoon, midaysan, aadna u tixgelinaysa xukunkiisa inuu xafiiska joogo ama isaga tago. Midda labaad waxaa lagu sheegay Abiy Axmed in uu tijaabiyey awoodda shacabweynaha Itoobiya ee qoomiyadaha, islamarkaana awoodda TPLF oo keliya uu arkay, kuwa kale ee aasan uusan war badan ka haynin, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya uusan ku fududaanin in dagaal militari uu ku baaqo isaga oo qoomiyad gaar ah beegsanaya. Taasina haddii uu ku dhaqaaqo, waxaa loo arkay Abiy sumcaddiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashan karo, uuna heli karo fursad weyn oo kale oo Itoobiya oo midaysan, wadar ogol ah, islamarkaana horumar iyo barwaaqo ku tallaabsata uu u roqaansado. Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay fudeed badan oo uu ku galay dagaalkii 2020-kii ka bilowday gobolka Tigreega in wax badan oo khasaare ah uu ka dhexlay ciidamada, sidoo kale jab ayaa ka soo gaaray, waxaana sidoo kale dhibaato xoogan oo dhaqaale uu u sababay Itoobiya oo xilligan xitaa lacagaha doolarka ay ku yar yihiin, maciishadii ay sare u kacday, abaaro ay ka jiraan meelaha qaarna macluul laga soo sheegayo. Waxaa la sheegay labadaas qodob haddii uu ku adkaysto in Abiy Axmed uu mar kale dib boorka isaga jafi karo, islamarkaana uu noqon karo hogaamiye aamin ah oo lagu kalsoonaan karo oo Geeska Afrika ka soo jeeda. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda Somaliland, 13-ka bisha Nofembar waxay ku astaysan tahay xilliga loo ballansan yahay in ay doorashooyin ka dhacaan Somaliland, laakiin ma muuqato wax saansaana. Dhowr jeer oo horena qalalaase la xiriira qabashada doorashooyinkaas ayaa dhacay, iyadoona mararkii dambe wadahadallo ay jireen dhinacyada ay yeelanayaan si la isugu soo dhowaado, inkastoo wadahadallada intooda badan ay fashilmayeen. Ceerigaabo waxaa maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga Waddani Ciro, kaasi oo hadal kulul ku tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo u sheegay in 13-ka Bishan oo 10 maalmood oo keliya naga xigto haddii la gaaro, awood uusan u sii lahaan karin Muuse Biixi Cabdi in uu ku sii sugnaado villada, wax allaale wixii ka dhaca Somalilandna mas'uuliyaddeeda isaga uu qaadi doono. Cirro ayaa diiday in doorashooyinka la dibdhigo wakhtigoodana aan lagu qaban. Sidoo kale isaga iyo taageerayaashiisa waxay ku hanjabeen in 13-ka Nofembar ay noqon doonto maalin cabsi cabsi ah, sida laga arki karay boorarka ay wateen qaar ka mid ah dadka sida weyn u taageersan xisbigan oo Ceerigaabo ku soo dhoweeyey guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi ayay ugu baaqeen 13-ka bishan inuu isaga guuro madaxtooyada, islamarkaana wax dowladda aysan ka jirin Somaliland oo la dhisi doono dowlad kumeel gaar ah oo gaarsiisa deegaanada Somaliland doorashada lagu tahmayey. Muuse Biixi Cabdi ayaa diidan in doorashada xilligaas ay dhacdo, waxaana ay u muuqataa 2 sano oo loo kordhiyey in dood xooggan ay ka taagan tahay. Labada sano Muuse Biixi loo kordhiyey waxay u shaqayn weysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baloonika siyaasadeed kala kulmay dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin ka aragti duwan. Waxaana laga cabsi qabaa labada sano ee uu kororsaday Muuse Biixi oo ah sarkaal ciidan in qalalaase xooggan ay u horseedo Somaliland. Inta badan reer Somaliland waxay tilmaameen in marnabo aysan dooneyn in nidaamkii qore isku dhiibka meesha uu ka baxo, sidaa daraaddeedna waxay hoosta ka xariiqeen in iyagoo hadda ay doonayaan oo keliya hal fursad oo ah in ay muujiyaan in xasiloonida la ilaaliyo, doorashada wakhtigeeda lagu qabto, siyaasi kastaana danihiisa gaarka ah uu ka hormariyo danaha guud ee la xiriira xagga iyo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland ay tiigsanaysay 30kii sano ee aynu ka soo gudubnay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo geystay khasaare isugu jira mid hantiyadeed, dhaawac iyo dhimashaba. Waxaa isa soo taraya faahfaahinada laga helayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino, waxaana lala beegsaday gaari Cabdibila ah, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sida aan xogta ku helnay, gaariga la qarxiyey oo gubtay dhammaantiis ayaa waxaa la socday ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare, waxaana uu ka yimid gaariga dhinaca Dayniile, sida ay sheegeen dad ila deegaanka ah. Sidoo kale xogaha ayaa intaasi ku daraya in xilliga uu qaraxa dhacayay uusan kolonyada la socon Caliyare, balse waxaa waxyeello ay soo gaartay askar iyo dad shacab ah. Ilaa iyo iminka inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex qof oo laba ka mid ah ay carruur yihiin, kuwa oo waddada marayay, halka mid kalena uu yahay askari ka tirsan ciidanka la qarxiyey ee ilaalada u ahaa guddoomiye Caliyare. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay lix qof oo kale oo ay ku jiraan laba askari iyo dad kale oo isku qoys ahaa oo kale ah aabe, hooyo iyo laba carruura oo ay dhaleen oo iyaguna gaari meesha marayay saarnaa. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Sabtidii magaalada Muqdisho mar kale dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana goobtaas dhiigga uu ku daatay weli ay qoyan tahay. Goob ay isku urursanayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weerar lagu qaaday. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo isbahaysanayay ururkaasi uu ka dhacay qaybo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka qarxay deegaanka Ceel Hareeri kadib weerar ay qaadeen ciidamada huwanta ah oo helay xog ku saabsan in Al-Shabaab ay dagaal qorsheynayaan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaankaasi si ay weerar u soo qaadaan, hase ahaatee looga hortagay dagaal. Wararka waxay intaasi ku darayaan in khasaare xooggan uu jiro, islamarkaana deegaanka oo wax isgaarsiin ah aan lahayn xaalka aan la ogaan karin dhab ahaan sida uu yahay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa mar kale toogasho lagu fuliyey magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kale xukun dil toogasho ah waxaa saakay ay ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo horey xukun dil ah ugu riday maxkamadda. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulle Axmed Muudey oo 24 sano jir ah iyo Cumar Aadan Maxamed oo 29 sano jir ah, kuwaasi oo lagu helay in ay dilal u geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Aadan Ayaa lagu helay in uu dilay Cabdulaahi Maxamed Hilowle bishii Oktoobar sanadka 2019-kii, halka Cabdulle Axmed Muudey isna lagu helay inuu dilay Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada amniga dowladda Soomaaliya bishii Nofembar sanadkii hore 2019-kii. Sidoo kale labada nin oo maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa dil toogasho ah lagu xukumay Diseembar 2020-kii, ilaa iyo iminkana waxa ay isaga jireen xabsiyada. Fagaaraha lagu sugtay labadan ruux waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo weliba xubno kale oo xaqiijinayay dilkooda. Inta badan maxkamadda waxay laba jibaartay maalmihii aynu kasoo gudubnay toogashada xubnaha maxkamadaha ay xukumeen ee Al-Shabaab ku jira. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.